Maxay tahay sababta taranka adduunku u soo yaraanayo sannadahan dambe? Ma runbaa in heerka dhalmada caalamka hoos u dhac weyni ku socdo? Cabsi ayaa laga muujinayaa arrinta la xidhiidha taranka adduunka oo aad u sii yaraanaya qarnigan aynu ku jirno. Sida ay sheegtay daraasad cusub oo ay faafisay majalada Lancet, waxay muujisay in 155 ka mida dowladaha adduunka ay hoos u dhici doonto heerka dhalmada marka la gaaro 2050-ka. Nambarka dalalka dhibaatadaasi haysato ayaa sii badan doona 2100-ka. Xogtu waxay sheegaysaa in celceliska tirada carruurta hooyo kasta ay dhali karto uu noqonayay 2 ilaa 3 wixii ka dambeeyay 2021-ka, halka uu ahaa 5 laga soo bilaabo 1950-kii. Cilmi baare ka tirsan jaamacadda Washington ayaa daaha ka qaaday in xaaladani ay keeni karto in adduunku u qaybsamo laba dhinac, mid dad yari ba'ani ay ka jirto iyo mid dadku aad ugu bato. Wuxuu kaloo sheegay in dhalashadu ku badnaan doonto waddamada dhaqaalahoodu aadka u hooseeyo, sababtoo ah ma lahan hannaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo fadhiya.